محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. احترام كتب العلم والمصاحف. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aanu ku baranaynay cilmiga iyo aadaabta, gaar ahaan kitaabkii ahaa Annasaa'ix Almursala. Mowduucan wuxuu rabaa musanifka inuu ugu hadlo ixtiraamka la siinayo kutubada cilmiga iyo kitaabka Qur-aanka, musxafyaasha ixtiraamka ay leeyihiin. Ixtiraam gaar bay leeyihiin kitaabka Qur-aanka ama uu leeyahay. Sidoo kaleeti kutubada cilmigan sidaasoo kale ixtiraam gaar bay leeyihiin. Qof kasta ayayna waajib ku tahay kutubada inuu ixtiraam siiyo, balse xerta haddana gaar ahaan waajib mu'akad, yacni isagoo waajib ah ba haddana xerta gaar ahaan mu'akad bay ku tahay in kutubadii ay sharafaan, ay qiimeeyaan. Kutubka adiga aad wax ka baranoosid waxaa lagaa baahan yahay inaad sharaf. Haddii buug camal sidaas aa ulaalaabaysid, haddii aad barita xataa kaas wax kuuma taraayo, kitaabkaas aa wax ka bari. Kutubka marka saas looma tolgin, xitaa gacanta bidix inaa ku qaad baa la ogoleen, wax kale iska dhaafe. Xagga markaad fiirisid, xer markaad tihid, lagaa maro xataa bidix inaa ku qabatid kutub. Ixtiraamu kutubi alcilm. Haadaa kani ixtiraamu kutubi alcilmi, cilmiga kitaabyaashiisa la shariifitaankiisii, iyo walmasaaxibi, musxafyaasha in la sharafo. Wa tacdiimu kutubilcilmi, cilmiga kitaabyaashiisa in la weyneeyo, xaqun xaq wa, xaqaasoo mu'akadun ee la adkeeyey, calayka adiga dushaada lagu adkeeyey haddii aad xer tihid. Ee fasun dhoor kutubta dhoor, can gubaarin boorka xaggii ka dhoor, boorka ka dhoor, iyo wa turbatin carada xaggeedana ka dhoor. Sheekhu wuxuu ku yidhi tacdiimu kutubi alcilm, kutubada cilmiga sidii buwaag camal meelaha inaa iskii tuurtid ma ah oo aan cilmi iyo wax la mid aan ku qorne. Cilmiga kutubadiisa la weyneyntii xaqun waaye oo mu'akadun la adkeeyey. Yaa lagu adkeeyey? Calayka adigii dushaada. Yaa lala hadlooyaa? Adiga oo wax baranayo. Waad arkaysaa meelaha qaar kutubada ama xerta dhexdood goobaaba kitaabka sidii markaasa buugtii camal saa iskii wareejina, waxaa isku qoro kitaabkiisaana u yahay. Goobaaba kitaabkana isku soo duuduuwayo, kitaaba wataa, buug camal soo qaadan. Waxaas looma tolgelin kitaabada, iska ilaal. Xaq qof walbuu xaq ku yahay kutubada inuu sharafo, laakiin adiga gaar ahaantaada mu'akad buu kugu yahay. Fasun adiga dhowr haa kutubta can qubaarin, boor xaggiiska dhowr. Kutub meel iska saaraysa iska booreysanayo waxaas ka ilaal. Iyo wa turbatin car, meel caraa joogta ama kutubkii maanta aad yani aad akhrisanaysa meeshii caro iyo boor iyo waxaasa dhexgal iska xiriile mala rabo. Kutubka sii afuuf, sii jaf, asoo nadiif ee boorkii carada ka ilaali kutubta. Iska dhaafee qalin leh kutubka inaad dul saart ama tusbax leh inaad dul saart xataa lama ogolo. Istikfaaf markaad ula jeed, wax kale iska dhaafe. Laa haddii oo kaa biiboy oo kale aad ku ceshanaysa mayn, sidii kale kutuba meel dhiga, tusbaxan dul saar xataa lama ogolo. Markaad fiirisid sharafta kutubada markaas yani ay kaaga baahan yihin. Kitaabka tacliimka si fiican u faahfaahi doonaa, ku gaari doonaa biidn illah. Wadac adiga deji haa kutubta makaanan meel deji, makaankoo taahiran oo nadiifa, makaankaasoo laa'iqan oo u cunomo ama u qalmo bihaa kutubada u qalmo. Wakhud adiga qaad haa kutubta bixubbin kala gaceel ku qaad, bilyamiini gacanta midigna ku qaad, lixurmatin liajli xurmatin weyneyn dartiisna ku qaad. Kutubada sidaada meesha aad dhigaysa xataa ha ahaato meel daahir ah. Kutubka gurigaa la geenaa, meelaa la iska saaraa iyo mala rabe. Meesha aad dhigaysa waa meel daahirsan inuu ahaado kutub.
Haddana meel kutubadii in la dhigo u qalanta. Haddana tusaale, shumaca guriga ama rooga guriga waa daahir ha ahaatee, kutubka meeshaan daahir waa dhaa, waa iska dhigaa, daahir leel rabaa, ma u qalanto. Meel lugta aa soo saarays kutubka uma qalmee, meesha aa dhigin. Daahirnimle lama fiirin, hadan meel u qalantaa la rabaa. Haddana waxaad arkaysaa guryaha qaar markaad tegtid, fadhigii meesha kutubkii iska yaala oo kale meel ma saarna. Waa waxaad iska arkaysaa darjiin oo gurigii dhexda uu ka leeyahay oo kale kutubkii iska saariyey. Waxaad arkaysaa meel oo markaas iska caadi ama xeragoo meelahaas ku xiran oo kale kutubkii meelahaas saas loo dhexgeliy oo kale. Wax noocaas kutubada sidaas looma taligelin. Wakhud adiga qaad haa kutubta bixubbin, jeceyl ku qaad. Kutubka markaad qaadaysin adoo dhibsanaysa qaadano, jeceyl ku qaad. Bilyamiini, gacanta midigna ku qaad kutubada. Lixurmatin, liajli xurmatinna ku qaad, weyneyn darti. Wacadim, adiga weyney. Taas waxay ahayd kutubada cilmiga. Musxafka ka waran asiga, qur-aanka ka asigin si goon waayba, haddii kuwaasu sidaa loo weynaya, kan wuu kasii darnaana. Wacadim, adiga weyney, masaaxif alqur'aani, qur'aanka musxafyaashiisa weyney. Waqabilan, adiga dhunkoowo ee dhunkoowo, bifiika, afkaada ku dhunkoowo, bihaa masaaxif. Waqum uqun ama u isaag lahaa masaaxifta bilmaxabati, kala gaceel. Kitaabka qur-aanka asigan wuxuu kaaga baahan yahay inaad sharaftid, boorka ka ilaalisid. Waxyaabaha aad ku sharafaysid waxaa ka mid ah horta haddii uu guriga kuu yaalo, horta inaad akhrisid. Kitaabaa guri iyaal mana akhriye, laftigeed dhib ku haysto wa khaladay kuu tahay. Kitaabada guri yaala haddii ay badan yihiin, xataa akhriska inaad ku camimtid, haddana kan aa akhris, kan aa akhris, haddana aad u garsoortid. Waxyaabaha sharaftoo ka mid ah gurigey kitaabaa yaalo, faama noqdee, akhriskaa baahaya kitaabka guriga ku yaal. Haddana sidaan oo kale kutubo cilmi iyo wax la mid eh markii ay meesha yaalaan, kitaabka la kormarina waa inuu ahaada kitaabka jaamac. Wax ka kormar kar ma jira, asiga waa kitaab uu koray, waa inuu asiga ahaado. Walidaa waxaa la rabaa haddana markaad soo qabatid kitaabka inaad dhunkootid, afkaada inaad ku dhunkootid. Sidoo kaleeti kitaabka hoolihiisa inaad u quntid bilmaxaba, kala gecel inaad u istaagtid. Bilmaxaba waxaa laga wadaa yacni meel wasaqeys haddaa ku aragtid inaad ka qaadid oo kale, waajibay ku taha, barya maba ah kitaabka jaamac inaad markaas boor iyo wax la mid ah haddii aad ka dareentid inaad tirtirtid. Kutubadaan meelaha iska saar saarno oo kale waa laga yaabaa korkood boor iyo wax la mid ah. Waxyaabahaas dham inaad ka waraas kitaab qur'aan meeshaa ku aragtid inaad markaasa aadan ku fiirsanin boor iyo wax la mid ah, xataa inaad ka warahaysid. Asigin si goon baa markaasa la rabaa asigin inaad u weynayso. Attamasuku haadaa kani attamasuku qabsasho wa bicaqiidati ahli sunnati waljamaaca, sunnada ehelka iyo jamaacada ehelka, ahalkaasa caqiidadooda in la qabsado ayuu haddana rabaa musanifka inuu wax kaaga tuso. Ilan nabiga wuxuu sheegay sala allahu calayhi wasalama qiyaamaha ama aakhiru zamaanka markii la gaaro ummaddii inay kala qaybsoomayso, 73 firqo inay noqonayaan, 72 firqo inay noqonayaan ahlu naareed. Keli waxay badbaadayso hal firqo. Saa la yidhi nabiga, firqada badbaadaysa teewa? So wuxuu yidhi, aniga iyo asxaabteeda waxaan ku suganaya firqada qabsato, taasaa badbaadaysa. Haddaba marka Ilaahay aan ugu toosiyey firqada toosan, sheekha wuxuu rabaa marka firqada toosan oona markaasa rasuulka sunnadiisa iyo jamaacadii rasuulka, saxaabada haddii ay ahaan lahaayeen iyo taabiciyiinta haddii ay ahaa lahaayeen, waa jamaacadii waddada rasuulka mareen waddadooda qabsashadii. Wa kun adiga ahaa buu yidhi sheekh ashcariya, nin ashcari ahaa oo reer ashcari ah, filcaqiidati, xagga caqiidada, yaafatan dhalin yar, yacni midkeena da'da yarow, ama awitabac adiga raac Abalmansuur Almaaturiidiy raac, tascad adiga aada liibaantadee, bijannatin, jannada aad ku liibaantadee. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca oo toosan waxaa haysa raggan ashaacirada. Ashaacirada lagu dhahayane, ashcariyada markaad fiirisid, ashcari yani magacaas wuxuu ka socdaa Abalxasan Alashcariy, ninka la yihahdo Abalxasan Alashcari.
Dadkaas nabigaa ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Waa tan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddiisa markii ay soo degetay: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartadda minkum can diini fasawfa ya'ti allaahu biqowmin yuxibuhum wayuxibuuna. Aayaddaas markii soo degetay, qoomkaas oo la ammaanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas markii uu soo dejiyey ka bacda, nabiga Abuu Muusa Alashcari ama Abuu Muusa Alashcari buu halkan ka qabto, wuxuu yidhi: dadka la sheego dadkan wa ninka hadda aan kuu sheegoy Abalxasan Alashcari ku dhahoyene waa Abuu Muusa Alashcari gaarkiisu wa. Walxasan waa si nin carab ee weliba dhanka Yaman ka soo jeedo wa. Abuu Muusa waaba uu ka socda oo saxaabi ah. Sidoo kale nabiga wuxuu ammaanay Qusdandhiiniya ama Istanbul, waa meesha hadda loo yaqaanay Turkiga waaye. Magaalada iyadaa gaale baa hayseen, furashadeeda soo ka hadlaa nabigu wuxuu yidhi: Istanbuulo waa la furo doonaa oo waa la furo doonaa. Ciidanka meesha furanaya ayaa nimca lahaaday, amiirkaas ciidankaas hogaaminaya ayaa nimca lahaa. Waxaa ku guuleysteen furashadaas Istanbul nimin ashaaciro ah, Moxamedulfaatix ninka la yidha ayaa ciidankaas hogaaminaya maalintan. Haddaba marka ragga oo lagu badbaadaya, sheekhu wuxuu ku yidhi ashaacirada waaye, ashaacirada caqiidadooda qaado. Yaa fatan, midka da'da yaro, ama abitabac raac Abalmansuur Almaaturiidiya, Abalmansuur, tascad adiga aada liibaantay bijannatin. Micnihii ashaacirta markaad han idhaahda ahlu sunnada markaad fiirisid, labadan kama baxan: imaa ashcari inuu ahaado qofka ama wa imaa inuu ahaado maaturiidiy. Marka maaturiidiyadu waxay ku abtirsadaan Abalmansuur Almaaturiidiya, ashaaciradana waxay ku abtirsadaan ninkaa la yidhaahdo Abalxasan Alashcari. Raggaana waxay soo baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo saaray xilli wahaabiye ama raggan markaasa oo bidcada ah oo haddee intaasoo qeyb bay u kala baxay. Waa tan rasuulkuba oo noo sheegay 73 firq waa loo tan loo kala baxaya. Xilli ay markaas bidcada ay soo bateen baa raggan labadan qofood Ilaahay uu soo saaray. Aad iyo aad ma markaasa bidcada ay kula dagaalameen. Xataa wahaabiyada hadda joogaan, casrigeena joogaan, aad bay u naxbiyihiin ninkaa la yidhahda Abalxasan Alashcariya. Xitaa way ka been sheegaan oo waxtaa ninkan caqiidadiis waa ka laabtay, wax noocaas ay dhahaan, yani ay dhahaadaan oona been abuura. Xitaa qaar baa aaminsan ashaacirada inay gaal yihiin. Kitaabka la yidhaahdo Fatxulmujiid oo raggan wahaabiyada ay buubuuneeyaan oo Maxamed ibnu Cabdiwahaab uu leeyahay, waxaaba ku qorunbo ashaacirada inaysan muslim ahayn. Marka waa iska idib daro. Culammada qaar baa magac kitaabka ayaga waxay u baxsadeen wahaabiyada Fatxulmajiid. Nin culammada ka tirsan wuxuu u bixiyey Foolxumujiid. Dee kitaab culammadii dham lagu gaalisiinayo, muxuu Fatxulmajiid ka yahay? Foolxumujiid baa loo bixiyey. Marka xitaa afarta madhab markaad fiiris ashaacir bay ahayn. Madaahibta markaad fiiris afarta madhab imaamadooda ashaacir bay ahayn raggood oo imaamada u ah. Marka ahaawo ashaaciri ama ahaawo maaturiidiy, waad ku liibeynaysaa oo jannadaad ku liibaanaysaa. Ilan ahlu sunna haddii la idlaaqo, muraadku waxa waaye alashaacira walmaaturiidiya. Idaa udliqa ahlu sunnati waljamaaca falmuraadu bihim alashaaciratu walmaaturiidiya. Raggaana ujeedid ayaga dhan laftigooda kitaabadooda ahlu sunna ay ku qortaan, laakiin afku maa wax lagu noqonaya, ummadii saas lagu aflagaadeena. Fa inahuma Abalxasan Alashcari iyo Abalmansuur Almaaturiidiy qad waafaqaa, waxay waafaqeen, duuna miryatin, shaki la'aan, bimaama ladigii bay waafaqeen fii kitaabillaahi, Ilaahay kitaabkiisa dhexdii ahaaday. Ee faclam, adiga ogaabo, iyo wa sunnatin wa bimaa fii sunnatin, sunnada dhexdeeda waxaa ahaad bay waafaqeene, ee adiga ogaabo, raggaas raac. Walaa tattabic, adiga ha raaraacin, ahwaa'a qowmin, dad hawadood ha raaraacin, qoomkoo tafaraquu, kala tageen qoomka, waqaaduu, dhex dabaasheen qoomka, xuyaara mutaxayiruuna, kuwa wareersan xaal ay yihiin qoomka, fii dalaalaati bidcatin, bidcada baadayaasheeda dhexdiina ku wareersan. Sheekha wuxuu ku yidhi ha raacin qoom hawadood kuwaasoo kala tageen, iskhilaafeen, Ama dhex dawaasheen ayagoona wareersan bidcada qeybaheeda kala duwan. Waad aragteen ayagaa in badan isradiyaan wax iska sheegaan, oo qaar waa kaasoo ku dhahayaan annaga waxaanu nahay takfiir, waxaanu nahay wahaabiyo, waxaanu nahay tabaliiq. Waa kaas magac fiifiicnaan iska baxsana, meesha loo socdana lama yaqaan. Haddaba markaad fiirsa haddana ayagaaba isku maqunbo. Marka dadka noocaas ha raacno, diintan darajadan dadka soo gaarsiiyey waa la ogsan yahay. Raggaas labadaas rag lagu sheegay dadka waddadooda maraa saxsane, dadkaas raac. Waa kaasoo towxiid baa lagu qeybanaa, oo towxiid uluuhiya iyo towxiid rububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat baa jiraa lagu leh. Ibnu Taymiya waa sheekadaas qarniga toddobaad watan uu soo bilaab. Haddee waxyaabahaas dhanba wax jira ma ahee, waddada toosnoon isla yaqaan qaad. Walaa tattabic, adiga ha raacin, ahwaa'a qowmin, qoom waddadii ha raacin, qoomkoo tafaraquu kala tageen qoomka, oo waqaaduu dhex dawaasheen qoomka, xuyaara mutaxayiruuna xaal ay yihiin kuwuu jah wareersan, fii dalaalaati bidcatin, bidcada baadiyaasheeda dhexdii ku dhex dawaasheen. Altamasuku bimadhabin min almadaahibi alarbaca. Billahi towfiiq.
محمد على الآل
رب صل على.